Sanad kaloo cusub iyo halgan cusub. Waxa kaloo cajiibka ah waxa waaye, qofka ku arko wuxuu ku leeyahay: "Sanad cusub aa la galay, maxaa ku hiirgalay, maxaa samee rabtaa, maxaa qorsheenaynaa? 30 sana iska dawaree ku jirnaa."
Isku Happy New Year.
Shame to you. Allo baaye, shame to you maxaa ka wadaa? Oh sorry, same to you, same to you ku dhiira, macnaa waa isku qalda mogtaa, raala saaxiib. Carabka isku dhuftay, raala. Socodhe, rubbish. Okaadi bal, at least sanad cusubaa la galay, inaad dadka farxad kusoo dhaweeyo oo positive aa iska dhiga mayeen oo negative aa iska dhigaya maxaa waa? Bes waa hadda kadib positive aan u fakaraa, negativekan waa iska diyahaa. Yes, wax fiicana ii soo socdo. Hey. Ya akeeba kaas habartee see camal wax fiican markaa sheega, lacag ma ii soo dhacday? Macnaha roob ilaahu ka dhig oo lacag eh. Halka mar aa wanaagga ku fakar dartiis aa lacag ii soo dhacda u maleeyaa, waa ka faa'iidaysaa, ka leex waa qabsaa. Ogaaday anla iskale koley albaabkayga irdiisa waaye, ka baxa. Ah, ii soo qaabo. Ya akeeba kaas habarteeye see camal eh, lacagtaa cararaysa maxaa waa? Ogaadi bal mar kalaan qabaa. Ah, keeba kaas ya sanad cusubaa bilaabmay, waa igu kor alifeen miya? Macnaha caadi aa u fahansanaa dhaqaaqan, aniga waa idin fahansanaa. Anaa rabtiin inaa YouTube igu kala kacsatiin, dambaala ii maleeyeysiin ma aho, waa yaabaysiin wallahi. Kaleex waa qabaa markaa caadi u gaada sugaada akab. Nice one, waa samaysay. Ukaade haddana markaana ku celiya. Dhaan dhararan dhaan dhararan asboojiya suginta waxaa iska dhiga dhaka. Okay, waa kaas habarteeye dhakab. Anigoo xariif magaalo ay rabaan inay gaadaan, kalkan waa joojiha inaa bursado ayada kow dheh. Waa inaa xarigga raacaa si aan u ogaado qofka haya xarigga. Yaa akee waa kaas, laakiin yoo ah qofka xarigga jiidaye? Waxaan baraankii waa ka weyn calaa xaal. Yaa yoo noqon karaa laakiin qofka jiidaya oo la arkayn jiirteena xaraar cabsi cabsi aa gasho wallah. Yaa akee waa kaas? Yaa waay qofka gurigan? Yaa waay? Iga fuq war, iga fuq dheeho, iga fuq horto.
Isku days.
War iga fuq, iga fuq horto.
Isku days. Waana abadhalka saaxiib.
Yaa habarteeye, abadhalka.
Isku days.
Abadhalka maxay tahay nuuca u eg tahay iyo dharka aa wadatid maxay yihiin? Waxaan ii sheeg.
Isku days saaxiib, kani maaha dhal abaareedkii aad taqiinay ee waxaa ka socdaa mustaqbalka.
War su'aalaa ku weydiinay oo adna mustaqbalaa ka yimid iyo waxbaa ka sheekeynaya. War dharkan aa xirantahay maxay yihiin?
Isku days please, tani waa degdeg waana muhiim in laga wada hadlaa saaxiib.
Soo yaalla fiir, goormaa bilowda wax muhiim oo laga hadlaya inaad samaysid adiga? War su'aashaa ku weydiiyey iga jawaab.
Isku days please.
Abadhalka waxaa bilowday miyaa inaa iga booleysata aniga? Ani waa ku fahmi saaxiib, xariif baa tahay, waa ku fahansanaa saaxiib. Dharkan ii sheegna meeshaa kaga ta saaxiib.
Isku days please, dhegeyso.
Yaa abadhalka waa i dharbaxda be yaa ku sii Laakiin geesinimadaas ilaan dharka xabsigaa wadataa bis waa miya ah?
Isku days. Please isku days, I'm sorry, saa hore kuu sheegay waxaa ka socdaa mustaqbalka. Keliya waxaa rabay inaad si fiican ii dhegeysato oo i caawiso saaxiib.
Caawimaad ah? Laba jeeraa ka hadlowsaa mustaqbal iyo waxaas, amaal ii kaa dambeeyey le saaxiibo, waa fahmi lahaa anige.
Ah, laakiin maalintaas intay joogay, yes, waa xasuustaa. Sabax sabax, isku days sabax.
Yaa inta aadina, intee ii jiidowsaa niyahow?
Kaale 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 kaale, fiiri si ku xeer n mujeedaa halkaas fiiri. Waa dhal abaareedka hadda jiro.
Oo qaalife wuxuu sheegaya waxaa ka jira bisinka.
So now si fiican ii dhegeyso. Maalmaha soo socdo dhal abaareed wuxuu ciyaari doonaa bakti nasiib oo 26 milyan ayuu ku guuleysanaya shilin.
Hadday saas tahay beela waaye, taajir aabu noqoheenahay. Wow, weeba noo kala kacaysaa markaasi.
Yes, yousan ciyaarin dhal abaareed because dadka hareerihiisa jooga dhan ayuu galaafanayaa.
Laakiin maxay dhibhe leedahay haddii uu guulaysto? Fakrigaan ka tegaynaa, lacagaa helaynaa, waana taajiraynaa. Maxaa qaldan? War naga dhaafnaya mustaqbalka waxaa ka hadlaysid.
Isku days, lacagta badan problem ayaa la imaadaa. Aniga saaxiibada problem ayaa abuuraa. Guushaani xabsiga ayay ii sii horseeyeysaa, waanu kusii jiraya daag waa yani xabsi aad u adag waa. Isku days because adi ayaa ku dhimanaya meeshaas.
Anima Dhimahaayo laakiin sideene?
Yes. Isku days, waa tani dhammaadka nolosheena.
Waa waree baxar ahaaye.
Ukaadi, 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 wax fahansiin, laakiin ada see ku timaada halkan? Ii sheeg, see adag kugu suurad gashay inaad timaadid?
Waxaa caawimaad ka helay mid igula jira xabsiga oo nasracaadka iyo waxyaabahaas yaqaano. Zamanka ayaa ku safray, yacni waqtiga ayaa ku safray. Hadda waqti yar ayaa haystaa, saaxiib. Please make sure inuu dhalabaarad oosan ciyaarin gamekaas.
Ukaadi bal, in xabsi, sixir, waqti lagu safraayo.
Isku days, taasi muhiimadda ma ahan hadda, saaxiib. Please make sure iyuusan ciyaarin, saaxiib, waqtiga nasiibkaasi. Waa ku baryaa, saaxiib. Baby girl.
Warniyo, ninkan wuxuu sheegaya cabsi cabsi geligoya.
Isku days.
Maxaa sameeyaa? Yaa habarteeye, waa la gacan galay, laba abdhalka is arkaysa.
Hay, qof inaa la hadlaysa ayaa umaleynaya bay. Maxaa dhacay?
Haa, macnaha waxa waaye ayamahan waxaa bilaaban oo inaa isla hadlo, macnaha kaligee isla sheekeysanaya, xoogo nafisaa ku dareemaa, moogtahay? Marka waa xoogaa maskaxdaa buuq dareentano.
Isku days, waxu dhaqmaysaa sidii qof arkay reeqalad. Maxaa dhacniyo?
Caadi waa, saaxiib, ha bixin.
Oo isdeji, saaxiib, ma fahantay? Sanadkan isbeddel weyn ayaa dhacaya. Ma fahantay?
Run Allah ka dhigo. Hay saaxiib.
Caadi iska dhig marka.
Shiidka
Take it easy, okay?
Hay.
Marka la arkeynaa, bye bye.
Maca salaama. Yaa waa marqamiya abaay abaa iga naxshoolaa. Ukaadi, abadhalkii caadigan baxay, laakiin muxuu soo biilaa kii xabsiliyada ahay? Ma baxay, laakiin xogtan hadda aa helay saa wax uga qabtaa waa yaabanahay.
Wow. Boqorka gaajada, iga fur, saaxiib, waa badhalkee.
Hay, waa soo socdaa ka dhalka.
Boqorka gaajada aye, saaxiib, good news ku wadaa.
Good newskaaga waxaa rajeynaya inuusan ahayn mid naag ku saabsan iyo naagta iigu sheegayso waa ka daalinayo.
Ah, no, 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 waxaas dhan way ka fiican tahay.
Muxuu yahay marka?
Yaaba bank oo xiriir leh bangiga adduunka ayaa waxay sameynayaan lottery oo qof walba ku guuleysan karo, saaxiib, ma fahantay?
Are you serious? Tana ah.
Yes.
Good news.
Saaxiib, waxaa maqlay program oo sanadlahooda waano oo faqri lagu yareeyaa, so qof walba ku guuleysan karaa. Ma iska diiwaan gelino? Who knows, labadan midkeed mid la guuleysanayo, no, ma fahantay?
Yaa.
Yani xabsi aad u adag waa, isku days.
How laakiin?
Because adi ayaa ku dhimanaya meeshaas.
Yaa, ani maa dhimanayo?
Waa tani dhammaadka nolosheena.
Abadhalka inaa qabto waaye, maxaa sameeya tolow? Fiiri, abadhalka waxay u egtahay kuwan inaa hore ka aamintaniyaho. Saas ma aha, waxba ha aaminin kuwan, scam waa, ma fahantaade? Been waa waxaan.
Ah, isku days, come on. Waxaasa maxaa sa u hadlaysniyo? Ah, ma u maleeyahay inaad saxan tahay? Okay, waa isku dayaynaa. Meeqaa isku dayday?
No, abadhalka si fiican uma fahansanin dadkan. Dadkan qofka guuleysanaya xataa way sii og yihiin. Waxay u sameynayaan, waxay rabaan dadka inay dhahaan alla dadkay caawiyaan, dadkay caawiyaan, bababa in la ama amaanay rabaan. Way og yihiin qofkay siinayaan, qofay yaqaanaan inay siinayaan, lacagtu way usoo laabanaya, kadib ayagay ku imaanay.
No, come on, negative waa, saaxiib. Waxaas adiga negative bay ku fikiraysaa. 2026 la joogaa, saaxiib.
Abadhalka sanadka isbedelo, dad isma bedelo.
Ah, si hadda ujeeda waa saaxiib, waa u socdaa, saaxiib, meesha waa isdiiwaangeliyoya. Mar kale is arkaynaa, bye bye.
May, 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 saan macquul maaha. Abadhalka naftiisa iyo teedaba inaa badbaadiyo waa se uga hortagaa, laakiin inaan ka hortago waaye. Si walba oo dhacdaba waa inaan ka hortagaa. Uma ogolaanayo aniga. Ukaada, waa qabaha dhaxay galay. Ey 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 ey, abadhalka, abadhalka, no, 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 meel ma aadaysid.
Isku days, maxaa horteeda ku istaajiyey?
Abadhalka dheelin gamekaas.
Why?
Maxaa yeelay anigaa ku dhimanayo.
Ah, wadadii male, saaxiib, gameka soo ciyaaray, mar horaa soo ciyaaray wadadii.
Hadday saas tahay waa ku raaca aniga.
Haddaa rabta isoo raac, adiga ku tala. Isku days, waxaa dhahdaa haddaa gameka ciyaarto waa dhimanaysaa, oo hadda maxay daba socotaa? Inaa mar kale dhimato ma rabtaa?
Maadaamuu tikidka raqiis ahay, anigana midaa soo jartay, saaxiibno. Waxaa laga yaabaa inaa guuleysto, adigana aa guuleysatid. Haddaa labadeena guuleysano, laba shiida ahaan jirnay, laba taajirno.
Yes, you can see. Laakiin saaxiib, tan rajo fiican ayaa ka leeyahay inaa guuleysahayo, saaxiib, ma fahantay? Hal mar ayaa nolosha isbedelaysaa.
Taasaa runa.
Tikidkayga.
Hadda waa ka hor istaagi waaye inuu tikidka jarto.
Waxaa ku qasbanaa inaan ka hor istaago inuu lacagta qaato. Waa inaan isku daya saa u hor istaagi lahaa.
Yaa waaye?
War waa saaxiibkaa isku deesniyo.
Aa, boqorka gaajada. Soo gal, soo gal. Hey.
Kadhalka soo dhowowe.
Saaxiib, maxaa waxaan?
Maxaa waaye xeetaa cunto oo ujeedaa isabaa badhalka qabso qaadadaana ila gelgeliniyo sharing is caring waaye.
Wait. Saaxiib, sanadkan si fiican ayuu kugu bilowday. Waa arkaa saaxiib, ya gentleman noqotay.
Haa saaxiib, sanadkaa cusub jacayl iyo farxadaa faafiyo.
Saaxiib, intee ka kata cuntada laakiin?
Maxay tahay su-aasha ay weydiinaysid? Ma cunaya cuntadan mase ma cunaysid? Solution la aada iska dhaafni waa daboolana.
Ah, sug sug sug, tartiib aadi xasilada.
Cunto free ah kuu keena diidu sabe.
Ah, yaa diida cunto free adi?
Haye saaxiib, cadowgaana hor yaalo, labada dhinac inaan ka galno waaye. Fiyooraha la rabaa in la arko, ma fahamta adiga?
Okay, yes, inaad dilaa ah ogtahay.
Ilaahay calam muusaa tahay saaxiib. Si fiican u cun, ani baahi badan ma heese. Waxaan ku weydiinaa, ka waran taste-iga?
Yes, nice.
Waa cunto laga shaqeeya saaxiib. Ana wax badan inaa cuno maraba, dhinacana ka cunaaya cuniyo dhufeesa dhinacaaga ka dhisan jibiniyo.
Ah, waa ogtahay inaa baahi heesaya.
Banaanka iyo gudahaba si fiicanaan kaaga aqaanaa moo saaxiib, kal iyo laab si fiican u cun saaxiib. Haddii lottery-gan aa ku guuleysto, isla markaas waxaa sameynaya ugu horeeya waxa waaye saaxiibadeeda solution abadhalkaa wadaa. Waxaa geenaa shopping meelaha waaweyn aa geenaa, mallasha waaweyn ee dadka taajiriinta ay shopping ay ka samaystaan. At least waxaa rabaa inay raaxaystaan kal iyo laab. Waxaan dareensiinaya inay taajir yihiin, ma fahamtay? Waa raaxaysana maayno wallahi, kal iyo laab waa raaxaysanaa. Yaa habarteeye.
Isku days.
Warni hore akhraar camal maxaa hal mar usoo muuqanayniyo? Ma fadaali ay soo wargelisid? Aniga waa soo bixi rabaa ay wax ma idhaadin, waa iga cabsiyowsaay. En fiir, meesha aan isku ogeyn waxba ha ka welweliyaa. Abadhalka waa xaliyey, tigidkaa u bedela, ma fahanta adiga? Anaa guuleysahayo, asaga tigidka oo feegaasi keegaasi, ma fahanta adiga? Anaa guuleysahayo, marka hadhowna anaa lacagta helayo, asagana waxaa waa meeshaasaa ku badbaadiyay. Marka xabsi ma gelaysid.
No, isku days saaxiib, weli ma fahmin, ima fahmin weli.
Maxaan kaloo fahmaa saaxiib?
Isku days, I'm sorry. Saaxiib, inaad kansasha ee tikidkan ama gebi ahaan aa iska tuurta asi dhanbo, maxaa yeelay ani weli xabsiga ayaa kusii jira le.
Isdeji yaa akhi, Isdeji, maxaa caadi iska dhig.
Waqti ugu filanna ma haysto.
Fiiri, haddii aad guuleysto lacagtu way badan tahay, moogtahay? Anigaa xabsiga kugu imaanayo, waana kusoo sii daynaa lacag. Waxayna samayn karin mala niihow see waa aday saxaaw.
No, ima fahmin saaxiib, ma fahante?
Dhegeyso, waa dhimanaysaa.
See u dhimanaya? Soo adi ima dhihin haddii Abadhalka uu ku guuleysto tikidka ayaa dhimanaysaa? Hadda anaa ku guuleysanayo tikidka, maxaa dhimashadeeda meesha keenaya marka ani?
Yes, that's it. Qofkoo raba ha ku guuleysto lacagta hadda haysataba, ana xabsiga ayaa kusii jira, adna waa dhimanaysaa, saaxiib.
Nolosha noocaana waaba silac, saaxiibo. Maxaa waaye en fiiri, laakiin haddii yaa laakiin waa yaabanahabe, waa dhimane ah, laakiin yaa isoo habaarooy. Ani maxaa galabsaday? Ani shiidkaa ka baxooyahay. Ah, maxaan sameeyaa hadda talo? Maxaan ku dhaqaaqaa?
Radio, you sabi talk, but you know they do. You no get money, but you want to dengue and post yo. Dengue and post. Signs and wonders, na him we dey see yo.
Hadda ma waxaan sameeyaa waxa Abadhalkaha mustaqbalka uu leeyahay, mise tikidkan waa isticmaalaniyo?
Oh yeah, make una give a makanchawa. No be beans, no be small matter. When you dey carry for head, my brother. Yawa, oh yeah, make una give a makanchawa.
Hadda tikidkan aan gacanta ku hayo waa jaaniska keliya aan haysano si aan gebi ahaan faqrigan uga wada baxno.
Everywhere you go, oh, yawa
Maxaa waaye problemka noocana? Laakiin tikidkan waa mid qof dhan noloshiisa bedel rabo.
Yawa de, oh, take it.
Hadda tikidku waaba iska wasaqeeya oo malaya iga tirtir bal. Hadda inaan baxo waa gacmaha soo dhaqdo, haddii kale si fiican oo iga sii halaabaa. Bal hadda ka waran, tigida gacanta ku haystaa, waxna ma ku qabsan kari, macnaha waraabo soomanaa ahay moo inaad tirtira waa si fiican u habe, laakiin ani waxaas ma qoraya. Aniniyo dhimashada waqtigeeda ani ma og, Ilaaha og. Waa iska isticmaalaa aniga, waana ku raaxaysanaa lacagtan waa xareysaa ah ii gal. Ani tikidkan inaan jeexjeexo, lacag inaan jeexjeexa lama tahay, waana dembi meelyeelayo wallaahi.
Jirtaa bilaaja hoosteeda Isku days kala days.
Eeyaa. Sulu baba.
Warisi saaxib.
Boqorka gaajada.
Hey, Abadhalka.
Aniga waxaan xanaaqsanaa salaanta meel iska dhiga. Isku days hadda abadhalka waxaan dhahay adii isku days saaxiibkaaga loo tiriyaa hilisi bakti nasiib, aniga la iima sheegaya maana waa inoo taalaa.
Oo aniga Tafteeda ka banaanka haddaba saaxiib, Abadhalka waxaan keenay asaa i waday, meeshuuna geeyey, laba tigida soo kala qaadanay, waa iska soo gata ari asaa raacay waxaa ku
Isku days abadhalka waay saaxiib, ana saaxiibkaaga micnaha muhiim ya 2026 maa Rufiyaannimo aabaheyda adeegooda.
Waa wax xun waxaas niyo.
Ah, come on Solution, maxaa saas dhan u leedahay? Ani waxaan umaleeyahay waxaan inaan xiisaynin, ma fahantay? Adoo xataa idaacad wareegtaa tan fahantay.
Saaxiib, pointiga ku haysataa aniga.
Labada saaxiib waxay akhbaar, aniga xataa tikidka waa aan soo gatay.
Ma soo gadatay?
Haa dabcan.
Awoodi maxaa Abadhalka ugu waalee marka dhibo?
Waa
Sidaa rabaa inaan idin sheego, laakiin tikidka ana meel iga dhima ma ogi, waana la socotaan surwaalka jeebkiisa aad u weyn yahay, special marka adiga abadhalka kuma xanaaqsana saaxiib, macnahaas ogow.
Waaw, tan ayaa qorsho weyn ii ah, maadaama hadda Solution uu la'yahay tikidkiisa, waa inaan tikidkii Abadhalka uu ku guuleysan lahaa Solution jeebka u geliyaa, si uu Solution markaas ugu guuleystaa. Hadhow meesha waxaa ka baxayso in uu Abadhalka guuleystay ama aniga aan guuleystay.
Anyway, isku days waa la socotaa, asxaab badan ay soo waceyso.
Okay, gal, laakiin fiir hal mar wasaqda madaxa Abadhalka saaran ka qaadno.
Ah, wasaq ah, sug bal aan ka fiiriye. Okay, tan le waa miya oo ninka ciraa ka soo baxay saaxiib macaana old age maraa koodhi 2026 lagu jiraayo, mana guursanayo, kheyran ku dhaafaa.
Okay.
Okay, Sulu baba.
Bye bye.
Bilaaja.
Hey, kadhalka adina mashruuc.
Saaxiib, aniga sii hadaafa, saaxiib.
Hay, mac salaama, kheyra ku rajinaa saaxiib, waa is soo qabanaynaa.
Xaafadda sii aada. Bye bye.
Saaxiib, hay ah iga taaga dhehe yaa waa ii gashay wallah. Xabsileydu waxay dhahay wixii dhexdiina ah aa baxar keenayan oo adna waa dhimane, anina xabsiga galaa uu dhahay, laakiin hadda waa bedelay arrinta dhoo. Yes, Solution wuu arkaa, kadibna waxa u malaynaa tikidka ka maqnaay, wuu fiirinaa, wuu guuleysanaa, lacag badan oo helaa, kadibna aniga lacagta saasa ula qaybsanaynaa, waana badbaadinaa. Yes, wallahi maskax waa tana aawe, waxaa ka faa'iidaysaa balaa wallah.
Isku days, isku days, fura albaabka, fura albaabka saaxiib, kal ilaa waaba dhalka.
Abadhalka maxaa waaye qeeladan? Laakiin magacayga saana ugu soo qaylisay saaxiib, aan iska daba wareeg iyo waxaas makaa dhegeysanaya daba ogow. Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Isku days, waa guulaysta saaxiib.
Maxaa ku guuleysatay?
Lotteryga dho.
Impossible, how?
Saaxiib, Solution ayay caawiyey midaan. Maalinta ticketka la jegarinayay.
26kan wuu bilaw wax isguursaday in la waayaa ka cabsanaa abadhalka dhalka.
Maxaa kugu dhacaa lahay wejigaana qof murugaysan oo egay yaa kaa dhintay, saaxib?
Solution, maanta waa maalintii ka la jeegarina, soo maahan?
Runtii.
Saaxib, ani ma socon kara, caloosha ay xanuunayso, mana adeeg karo.
No, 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 Waa samayn kartaa inakee
Saaxiib. No, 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 saaxib, guriga ku laabanaya, ma fahantay? Iisoo jeegaray. Hal mid aan kaa codsanaa, iisoo jeegaray bis tikidka maanta.
Xaggayga waa keliyan kowdha 26 lagu jiraa. Solution, waa taqaanaa, jeeb gacanta keli kaal xafiiskayga ma okay?
Solution, no, come on.
Xalima Koriya calaacalkaga yare. Okay, waa ku fahmi, waa sanad cusub, shaafta kaama qaadaay. Keen tikitka, anaa bonus fiican ku daraayo, laakiin
Okay, thank you. Waa mahadsantahay, saaxiib. Waa kaa mahad celina.
Ka dhalka khayr badan ku jirtaa bilaaja.
Saaxiib, maanta taajir ayaa ahay.
Maya, abadhalka, no, no.
Maxaa ka wadaa?
Abadhalka, ma ahan inaad soo qaadatid lacagta tikidkan.
Hay, kuma fahmin saaxiib ani. Oo way lacagta ku guulaysto soo qaadi weyha.
Abadhalka, ma ahan lacagtan inaad isticmaashid, maxaa yeelay aniga waa dhimanayaa, adigana xabsi ayaa ku ureysaa niyahow.
Ay, maxaa kaa qaldan? Ma waalat adig? Maalin hore waxaad dhihaysay waa dhimanaysaa, maanta waxaad leedahay xabsi ayaa gelaysaa. Maxa lacagta ani ma soo xad? Ani lacagta ma soo xaday, tuug ma ani. Fiiri saaxiib, ma ku fahmin ani.
Maxaa yeelay adigaa waxaan o dhan ii sheega, saaxiib.
Aniga halkee? Sidee?
Waxaan ka wadaa dhal abaareedka futureka.
Fiiri saaxiib, isku days saaxiib, xaasidnimada waa iska caddahay. Maxaa ka wadaa dhal abaareedka futureka?
Abadhalka, arrintan dhimashadeeda horseedaysaa.
Adiga ayaa dhimanaya saaxiib haddii aad xaasidnimada iska dhaafi weyso. Maxay haddaan sixir ahayn? Isku days, fiiri, in ugula farxi lahayd aniga waxyaaba nonsense igula hadlaysaa saaxiib. Ya way adiga fiiri saaxiib, fiiri, adiga sidaada banaan saaxiibtinimadaada meesha ayay ku eg tahay. Inta kusoo gabagabaya gebi aan Ken warqad.
Daf. Haddaan kaa jeexjeexin. Kulli waa bajexjeexa, waa cunaa afkaa gashaa kale. Ah, dalaq saaxiib, tani waa badbaadadaada iyo badbaadadeedaba niyahow.
Xaasinimo ayaa ii qabtay intaas oo sanada saaxiiba een xaasida ayaan.
Saaxiib, badbaadadaada ka shaqaynaya.
Isku deys kala deys, midaa kuu sheegaa, qofka mar walba Ilaahay la socdo waxyaa wax xun kuma dhacaya saaxiib, ma fahantay? Aniga mar horaa warqadaas sawirka soo qaatay. Sug bal, sawiraan ka qaadayaa. Okay, way dhimi kartaa moogta warqada ya hadday dhunto sawiraan ka haystaa. Okay, halkan geli jabka. Yaa waay?
Waa saaxiibkaa isku days niyahow.
Ah, come on, come on, soo gal, soo gal, soo gal.
Dhalka.
Maxaa
Maxaa waaye? Maxay tahay? Waa cunto ujeedaaye, waa qalad tan inay dhacdo niyow.
Waa la yaaban tahay. Isku days, haddii warqadda aad jejeexdo, ma lacagta soo qaadi weyha? Marka aniga ma kula tahay? Ma iga celisa? Waaba sii diyaariyba saaxiib. Aniga xaasinimadaada waa arkay mar hore arkay ani, laakiin maanta aniga adi saaxiibtinimadeena meesha ku dhamaatay. Tuh, noocaadoo kale saaxiibta kama dhigtani.
Abaay, abaa abadhalka. Taasi micnaheedu waxay tahay weli khatarta waa mid taagan ilaa hadda.
Ku jirtaa bilaaja hoosteeda boondheer ay ku jirtaa isku days kala days. Akhbaar cusub oo kuwada taliyano.
Maxaa waaye?
Oo maada maqal miya abarka inuu noqdo milyoneer? Qofka caadina waa aniga taliya, waa faraxsana saaxib, saaxiibkan horumar u gaaray.
Jeebka midigaa geliyay, ana xaggaa ka jira.
Waa la cusub miya?
Ukaada bal.
Ah, si camal eh.
Sug sug, keen jeebkaaga.
Ya?
Abaaray, kan telefoon le miya? Iga qaba telefoonka.
Isku days, maxaa soo waala macana, maxaa qaldan jeebkayga?
Ay, sug bal aan ka fiiriye. See camal tigid waay be.
Ah, kan le miya? Tikidkan qalada ugu soo galo koodha jeebkayga waqti badan ku jirta.
Ah, solution, no, tigidkan waa tigidka abadhalka uu ku dhahayay saaxiib iisoo fiiri, ma bixi kare. Tigidkii guusha jeebkaaga midig anigaa geliyey, waa hubaa.
Kadibna okay, laakiin see ku caddayn karta inuu ay tikidkaaga usan ahayn?
Tigidkaa jeebka kuu geliyaya saaxiib, wasaqoo meelaha ku lahay anoo cunto cunaya taa taabtay.
Sug balaan fakere. Keen tikidka, anaa bonus fiican ku daraayo, laakiin hadhowto jixmo kaamara ogaawaya abadhalka ya. Khayran ku dhaafaa ku jirtaa bilaaja.
No, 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 solution, solution.
Abarka maxaa ku dhacay? Midda ket abarka dubax anagana waa baxna taliye. Aan ku weydiiye, fiiri, laakiin isku daysow, maxaa uga xuntaa la Guulaystay?
Sulu baba.
Ii sheeg saaxiib.
Saaxiib, arrintan waa kuu sharaxa haddaa ku dhaho ilaa ay beri way qaadanay, waqti dheer ay qaadanay saaxiib.
Ee Soo fasax, anaa kaa dhegeysanaa, okay?
Fiir solution.
Hee, ku soco.
Siday wax u dhaceen saan waa, saaxiib.
Cuudkii oo saas dhamma wax u dhaceen ya isku des kala des, adiga waa ku aamin, saaxib.
May aamintay?
Yes, waa aad og tahay, anna waan ogahay. Wax walbeetoo laalaabi ku jira automatic u fahmaya, waayo nolosha ani cashar badan kasoo bartay, jaamacadda nolosha waa kasoo baxay. Laakiin fiir, isku days waxa aan kugu aamin adiga aa sheegaysa aa wixii yihiin mataqaana. Waxaa dhacda maalin dhexaas anoo xaafadda dhex socda, isku dayso ah, waxaan arkay nin adiga kula hadlayo abadhalka weg oo dharka xabsiga uniformka wato oo prison. Waa aa ku cabsaday, waxaas dhaa maxaa qaldan ama ninkan iskudayska uu micnaha xooga dhibaateeya xaggagana soo aadi rabo. Aa telefoon ii soo dhacay, ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, "Hello, I'm coming, I'm coming." Isla maalinta xigto waxaan arkayaa anigoo saddexda ku dhex socda abadhalkeena aan naqaan. Waxaa maqli jira laba Salmaan Qaan iyo laba Shaaruqaan. Waa rumaystay yaah, adhaa kii iyo kan aboo Saalax macquul maana, waa la isku ekaa karaa, kii tuugaga kana waa kana. Marka iskama qaadan, waa asalaamo, waana ka socday, saasaan xujin hasan kugu aaminay, saaxiib macaan.
At least waa wax aad u wanaagsan inaa helo qof ifahansan, laakiin hadda saaxiib waa uu guulaystay.
saaxiib.
Maxaa talaabaha oo aan qaadi karnaa marka?
Isku das adi lama dhehna, tikitka waa aan qabto, waa calaanjiyey, xaafadaha dambaa ka tuura, calooshaa geeyey. Marka wax walbeet waa okay, maxaa ka cabsanaya markaa?
Saa wax u malaynaysa wax uma jiraan.
Why?
Saaxiib, wuxuu dhahay telefoonkayga sawir ugu qaatay, waana haystaa telefoonkayguna ugu dhex jiraa.
Dhibaata haddana. Weli cash kuma soo qaadan umaleyna tikitka, soo maahan, saaxiib?
Maya, wax lacaga muusa soo qaadan, laakiin wuxuu dhahay beridan baa lacagta soo qaadaa.
Waa runta, weli waqti haysanaa, saaxiib macan. Waxaa u baahanaan telefoonkiisa aan dhex galno, aan ka dalad garino tikitka, kabacdi wax walbeet waa isku dhamaadan, okay?
Waa wax fiican, laakiin saaxiib, see macquul ku noqonaysaa?
Taas aniga daa, okay? Fiska shoogeedaa dhacana ma joogina, caku ciil badan, waa mashquulsanaa abadhalka ka dhalka.
Solution.
Xalimi kori warisi, brother.
Fiican, saaxiib.
Waa isku faaya abadhalka, saaxiib. Maa wada telefoonkaaga inaa igu caawiso, waayo waxaan ku raadsan rabaa, okay?
Oh, no, saaxiib, dabka iga sii dhacay, 5 ayuu maraya, saaxiib. Korontada ilaa hadda lama samayn.
Welin, saaxiib macan, waxaan ka wataa power bank 2006 la mariyo kooda, waa la isku tashtaa, abu.
Solution, kama hel, saaxiib, power bank yani ma jecli, saaxiib, yani chargerka aan isticmaalaa.
Kadibna?
Laakiin maxaa telefoonka waxaa ku dhacay?
Telefoonkayga meel kusoo hilmaamay kowdha, telefoonkaaga u baahan saa u tracking garay, okay?
Oh, to track, okay. Solution.
Hee, Xalimi koriye.
Runtii sheeg, saaxiib, isku das baa kusoo diray.
Yah, noocaasna waata wejigaasna leedahay miya? Yah, Xalimi kori, anaa telefoonkan ismacaal aa ku weydiistay midda kale isku dad sheekada ma ku jira, maxaa usoo diray saa?
Saaxiib, midaan kuu sheegaa, ani teleefonkayga malaayiin doolara ku jirto.
Kadibna?
Gacan aan gacanteeda ahayn ma ogli inay qabatay ilaa aan ku guuleysta lacagtaas. Bye bye.
Iska bax, mar kalaan kaa jaraa. Isku days waa inaan u tagaa u sheegaa runta.
Waxaan rajeynaa arrintan inay guulaysato.
Saaxiibka.
Ya, waa yimid wallah.
Isku days, saaxiib macaan, runti waa shaqay weyse inaan raabku akhriyaa rabe, telefoonkan waa u diiday, gacantuuna ku haysta runti.
Okay, waaye, maxaan kaloo sameynaa marka? Ii sheeg bal.
Waa in qorshe kale la keenaa, saaxiib.
Aba qurux badana haya, subal subal. Hi qurxey, magacaygu waa Dhalabaareed Abadharka. Magacaada ii sheeg, qurxey.
Magacaygu waa Aamina, waxaa iigu yeeri kartaa Mimi.
Wow, Mimi, Mimi, magac qurux badan waaye. Nambarkaa ma isii kartaa si aan wada sheekeysan? Ma fahanta, waa isfahmaynaaye.
Leeyahay, telefoonkaaga ii dhib, kugu qorayaaye.
Okay, thank you so much. Ay uy. Haya. Ay, si telefonkeyga si u baxa.
Xalima koriye, biima ismarinayde, shalmad raac caadi waay tanoo ka fakad mid kalo aad.
Maxaa dhacay laakiin?
Markii aan fursad ku helay telefoonkiisa intaan fiifiirinaya, naa kala imaada iyadoo raacay.
Yah, acuudkiyo see camal yaa shaaftada miya? Haye, waayahay, iga qaba bal intaan kista guri gurideeda waaye, qaado, nagu kala wad.
Saaxiib, mar kale ayuu fashilmay missionkeenan iyo maxaa xigoo samayn karnaa hadda?
Runtaa tani.
Ii sheeg niyo.
Isku days, hal fikra hayaa, waxaan sameynaynaa commando style, waa 2026.
Commando style?
Anaa ku dhahay, igu raac, ha cabsan adi.
Ah, yawa yawa, please, please. Ah, idilina, idilina, ah, baryaa, idilina.
Maxaa dhacay, saaxiib? Telefoon mu wareeyey ninka, telefoon wataa hadiis, telefoonkiisa eber waa jeebkiisa.
Ay, dabka iga sii dhacaya. Maamadaana u dhiibanaano ii dabayaa leeyahay, ma fahantay? Yah, okay.
Hi mama.
Haa, badhalka, galab wanaagsan.
Ii waran, see tahay? Fiican. Mama, mid ayaan kaa codsanayaa.
Maxay tahay?
Inaad telefonkan ii dabaysaa rabaa, ma fahantay?
All right, dhib ma lahan, keen, waan kuu dabeynaya.
Okay, thank you and sorry. And mama, telefonkan ii taxadar, si fiican iiga taxadar, ma fahan telefonka?
Okay, laakiin maxay tahay sababta aad sida goonida ugu taxadaraysid telefoonkaaga meesha?
Ma fahmaysid, telefonkan waxaa ku jira wax nolosheeda bedelayo, ma fahantay? Ya.
Okay wey.
Marka iiga taxadar telefonka, waa mahadsan tahay.
Yes, isku days yaa lagu fahmin camal telefoonka meel soo dhigtay intan wax ma yaalaan.
Ayey, keeba kaas? Iskar soo iskar.
Isku days maxaa ku sameynaysaa labayaal?
Hay, gees gees.
Waniyaa badalka, maxaa kugu dhacay? See wax jiraan ii sheegaan lahay. Maxay kaa rabeen kugu sameynayeen ama balaan kugu sameynayeen labadooda?
Iyo way solution iyo isku dasmaya kuwaas.
Haa. Naftirkooda waay.
Soo waxay rabeen miyaa telefonkeyga si tikidkeyga u qaataan oo aan ku guulaystay? No problem, dhib malaan.
Haddaba Raasa abo.
Waa ii sheegtay.
Baxar waa galna umale hawlaha.
Waa badbaadna walaa, giskiisaa nafakiimaan heen fiiri.
Sulu baba, sidaan dhib ka yar maa ku weyni telefoonka abadhalka? Saaxib, mashinkeena waa fashilmay, gisgisna inuuna arkay u egtaa, saaxib.
Mashin xunaa galna runta.
Saaxib, telefoonka gacanta waa ku dhigi weyne, taasi micnaheedu waxay tahay inaan weli dhimanayn yahow.
No, isku days.
Maxaa sameeyaa?
Abadhalka dhan haddaa iskaga fogaatid ka waran? Waayo maxaa yeele haddii gujis ku xiratan adi aad dhimanaysid, waxaa kuu qeyro inaad iskaga fogaatid, saasa ku badbaadiyey.
Saas miya?
Haa saaxiib, anaa ku dhahayo.
Saaxiib, fikirkaaga waa kan ugu wanaagsan, saaxiib. Waa inaan ka dheeraadaa ninkaas. Ee hadda maxaa sameeyaan? Intaan ka bilaabana soo wadniyo.
Hi guys, isku days, boqorka gaajada, masiroga iyo saaxiibkiisa guri la'aanta.
Adiga maa kista ayasha kaawales waa inoo taalaa.
Guys, nolosha ugu raaxaysan lahaydin hadda, laakiin adiga ayaa xasinimo idinka buuxaa, xiqdi iyo maseer.
War saaxiib, aniga adiga kaama masiirsaniniyo, si aan wax kugu sheegana ma aqaananiyo, ima fahmaysid.
Shut up.
Waa inoo taalaa.
Useless. Adiga iyo Solution wax isku dada in afduubataa soo maahan. Saaxiibtinimada sanadihii waxaan ogaa aniga Solution inuu adiga daacad ku ahay, laakiin alxamdulilah hadda taajir ayaan ahay yah. Laakiin cashir ayaa idin baraa guys, yah, iska dhaafa xaasinimada yah. Haddana waa sii baxay. Great, yes, bye bye. Ay ay.
Dadka markay taajir noqdaan qosol waraabeed ma yeeshaan, waa yaabanaha aniga.
Iga soo gaarsii.
Qalbi waxaas ha kal weyn adi, waxaas ana dhameha adi kal ilaa ka dhigaa fahantay?
Waa isla qumanayso
Yes. Thank you.
Mudane, waan kaaga mahad celinaya maadaama aad maqaayadii soo booqatay.
Aniga waxaan kaa codsanaa horta labadan inay maqaaxida ka saarto.
Ya.
Okay?
Isku day sheekada maqle ya.
Maxaa yeelay aniga qoraxleydeeda ayaa waqti qaadan lahayn yaa.
Mudane, waan ka xumahay, anaga dadka ma ceyrino, dadkana waa kasta muddo dheera.
Iisoo qabo, iisoo qabo, hey. Qabso.
Labadiina waan ka xumahay, iiga baxa maqaayadda please, waa idin barya, waa soo urursiin.
Tana sheekada maqal isku days ya acuud.
Laakiin cuntadaa noo keento cunisteeda xataa ma bilaabin weligiisee waay.
Bacabaa idiin keenaya, ku shubtay qaata walaalayaal, way dhibina, waa soo urursiin, kastamkaa iga dhibina, walaalkay raali ahow. Teeda kaleeto ma u ogolaada inay qaataan cuntadooda mise?
Ma waa ka reebaysaa, waxna ka reeb, waxba ya qaadanin.
Laakiin lacagteena baxsanaynaa soo maaha?
Cuntaa dalbanaan baxeen habartayda ka tahay.
Maxaa dhacay?
Waan ka xumaa, custom VIP ayaa ii joogo, please iga taga, waa idin baryaa, please.
Wax ka dheh isku days arrinta.
Keena alaabta horta, iga baxa please, waa idin baryaa, iga taga.
Iya sana n abadhalka.
Ee.
Saaxiib, waxaa samaynaysid wax fiican ma ah, waa kuu sheegay.
Aamus, iga aamus, ku dhawaaday horta sidaad banaabo ka baxa meesha.
Acuudkiyo wejigaana ma lehed wejilaawe.
Walaalayaal, weli waa
Ani qoftidaa la socdaa, buuq dhan ma raba aniga.
Wuu taagan yahay, fadlan iska baxa please.
See waa adiga?
Haddii kaleeto booliskan wacayaas, ayagaa xoog idinku saaraya.
Dhib ma leh, ninba maalintiisa la isku daysna keen saaxiib.
Noo firaaqaya meesha.
Qoftan hadhow markay xaaladda ku xumaato waxaa kuu qabata arkeenaa, adigana maano anaa aqaan meel kaaga jaraa.
Ay, fadhiisa xagga.
Soo fariista mudanayaal, soo fariista, waxaad u baahan tihiin inay sheega please.
Tartiib u fadhiis, tartiib, yes.
Mudane madaxweyne, maanta maxaad dalbanaysaa oo aan kuu keenaya, ii sheeg?
Okay, ani waxay ii keenaysaa.
Maama Naciimo ka Naciimo, Maama Naciimo, rooti iyo juice taagan tahay.
May, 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 Maama Naciima, Ninkan isku dasiliyaada hal xaba ha ka gedin.
Ayaa abadhalka waay.
Iska ilow sababta, laakiin ninkan hal xaba ha ka gedin, waa kuu sheegay aniga.
Okaadi bal abadhalka saaxiib, waxaan run may kaa yihiin? Waalida aa ku haysa maqaayadda Xawi Xundhur la imaada miya dukaanka Maama Naciimo?
Abadhalkow, waa og tahay isku days kastamkayga ugu wanaagsan oo ku jira.
Maama Naciima, ani fiiri, waxaa kaa ballan qaaday 500,000 oo shilin oo ganacsigaada ku horumarinaysid, ma fahantay? Haddaa rabto inaa ku siiyo, ninkan hal xaba ha ka gedin, waa kuu sheegay, ninkan nin xun waaye.
Maama Naciimo, warkiis ka baxay, juuska sii.
Isku daysow, hal xaba kaa gedi maa, kaamana gedi karee, waa ku baryahay, iga tag intay goori goorta. Ani abadhalka hadalkiis diidi ma karo, waa ku baryahay, iska bax.
Maama Naciima, ha ka welwelin waxaas, lacagta ani ayaa kuu dirayo, ma fahantay?
Iya, abadhalka wuxuu saan ugu dhaqmaya hadda lacag darteed waaye, soo maha? Ukaadi, laakiin abadhalkaha xabsileeda ah, laakiin ani iima sheegin cidda idilayso, ma abadhalkaha mase qof kaleeto, waa fahmi lahay maxaa waaye. Laakiin problemkan aan dhexda ka galay yaab waaye walaahi. Ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa layiri yaa see camal.
Arya, adiga soo laguma dha isku days kala days ii sheeg.
Maxaan kaa caawiyaa? Ii sheeg.
Halkaanaad ku nooshaa, soo ma?
Haa, kan waa gurigayga, macnaa wax dhiba maa jiro.
Gudaha gale, ii soo ogow, okay, ii soo baar.
Officer, maxay tahay duulankan liigu soo qaaday?
Waxaa akhbaar nagu soo gaaratay in adiga aad kula kur leedahay qolada drugs-ka.
Drugs mi ma ila kaftamuusaa mudane, mase anaa umaleeya ade? Maxaa ka wadaa drugs iyo waxaas?
Waxaan gudaha ka soo helnay.
Habarteeye malisnaba maal cadey.
Waxaa lagugu hayaa drugs ka ganacsan.
Mudane, Drugs maxaa waaye mudane? Ani weliga jaad xataa ma cunin, sigaar xataa ma cabin weligay.
Dacwad qabtid marka stationka lagu geeyo aad warrama.
Mudane, adig kale ii gelinoosin, adig kale baxri gelinoosin, aniga daaya please, waa idin baryaa, maxaa ii baxraysin ani? Tartiib tartiib ha ituurin yaa habarteeye.
Isku days kala Si camal wejigaaga naga leexino.
Sulubaba.
Isku days, adiga inta maxaa ka qabanaysaa?
Waree Waji xun noogu yaday, adigaa la yaabanaa, maxaa ka sameeyeysaa inta?
See Wax kugu sheegay saaxiib, maxaa anoo iska baashaal iska wareega qoys meeshaan fuustaha igu soo riixan, cunugaa naga xaddi kulahaa.
Xadid ah?
Yes, adiga aqoon leedahay maano isku days inaa laalaab aan aqoon.
But how?
Anoo iska baashaala oo damaashaad ku jiro, iska wareega xaafadda, ma jeedaa? Waxaan arkay gabariis abti wah abti inte ka timaade? Aawo hooyada? Aabbahana aawe? Okay, halkee socotaa la ii sheeg bal. Ya halkaas miya? Okay, nakeen yaa badan hadhowta waxaa la ilmaha la xade, keliya laga baxsaday, saan loo soo dayacaa ka hor ilmaha carruurta hadhowta lama xafidinayo. Yab waa wallaah wax qofta maxeertaa la See camal alla oo ma taqaanaaba?
Shan maalina raadinaya kaale.
Okay, aniga waxaan ahay nin wadada iska maraya koodha cuni karta yaa maya, maya, mihi afduub mihi ani. War see wax u jiraan alla, war asfahanna waa saami karnaa. Maya, ani cunuga intaa kasoo wadaa indheeya, hadalka iga dhegeysta, aamino idin barya, please. Maxaa qaldan allah? War intee ii weydiinaya? Please, fadlan. War ani wax ma xadin, war anigu uma xadin, ani aamin. Askarta waa iska timaada meesha, waxay su-aal weydiin male, waa ay qabteen, inta iga soo dhexgelin dalaq meeshan ka warne fursada ka war. Saaxib.
Saaxiib, Arrintan waxay u egtahay mid la ballaangariyey saaxiib, qorshe la dejiyey u egtahay.
Adaa ku weydiiyey sabinta Lagugu soo xiraa la ii sheeg.
Saaxiib, fariiso, fadhiyaa kugu sheegaa. Saaxiib, waxaan fadhiyey gurigayga iridiisa.
Haye.
Waxaan ka fakarayay wax ku saabsan nolosheeda. Hal maraa waxaa ka war helay askar ila taagan. Adiga isku days kala days ma tahay? Haan dhahay. Gurigaan adiga ma leedahay? Haa dhahay, anaa iskale gurigayga waa. Waxaan weydiiyey waxa dhacay, markaasay igu dhaheen saaxiib, information aa soo helnay, daroogaa ka ganacsataa. Ani waa yaabay, maxaa yeelay ani weliga jaad iyo sigaar iyo waxaas iyo xataa muu dhawaanin, daroogeen ka hadlooyaan. Waxaa iri maxaa qaldan, aniga shaqo kuma. Markaasay isoo wadeen saaxiib, inta i keeneen ani xataa daroogay kasoo baxshan gurigayga.
Cuudkii oo cadaa isku days.
Saaxiib, waa dhahay waxaan waa waxaa qorshayseen adinkaa geliseen aan dhahay. Ani waa u sheegay waxaan qorsho waaya ani.
Aamus waryaada, waa lidin soo booqday.
Nala soo booqda ah? Yaa la soo booqan kara laakiin?
Wow.
Yaa.
Hey, guys.
Da'da ka yarid.
Setin. Hey, meesha iiga warama meesha.
Yaa Abadhalka.
Yeah.
Adigaa ka dambeeyey miyaa xabsigan inaan soo galno saaxiib?
Guys, waa fiicantihiin, shaqo fiican ayaa sameyseen, khaasatan gabadhaas, gabadhan yariista. Ay, waa atirishada sanadka, mustaqbalka atirisha ayay noqonaysaa. Okay, Lacagta ayaan idin soo bixinaya, adiga qabso. Saddexdiin wadaaga lacagtan. Gabadha yiriista yiriiseho. Hay, waa mahadsantihiin, shaqo wacan. Marka waqti kale ayaan kulmaynaa. Hey, lacagta luuqado badan ayay ku hadashaa. Hey, wow, waa la yaabantiin waxay lacagta samaynayso. Lacagta waxay kontaroleysaa qof walbo iyo wax walbo.
Abadhalka saaxiib, waxaa haysatid ma ka masiirsani ani ee waxaa isku dayayaa inaa ku badbaadiyo.
Waa runtiis.
Ay ay ay, taasi hore looma arkin oo adiga anigaba i badbaadinaysaa oo adigaba noloshaada shiidka iyo faqriga ka saari laha isku days, khaasatan adiga akuladla. Okay, shaqo fiican ayaa samaysa askari. Xoogaa waxaa iga caawisaa inay xoogaa labado maalmood sii joogaan.
Ah, waa inoo taalaa.
Okay. Shut up, aamus adiga. Okay, don't worry. Marka waxaan rabaa xoogaa inaad ku sii hayso meesha xoogaa. Okay, thank you.
Abadhalka, abadhalka, fiiri.
Don't worry.
Abadhalka.
Okay.
Abadhalka.
Don't mention. Okay, aamus adiga, mention ku jira. Okay, waa mahadsan tahay.
Balan waay.
Okay, labada maalmood ku sii hay.
Thank you, sir.
Abadhalka Kaale noo soo laabo abadhalka.
Abadhalka wajigaa waa inoo taalaa.
Abadhalka. Wuxuu abadhalka saaxiibkeen ahaadaba maanta cadowgeena ma isku bedelay?
Yes saaxiib, laakiin waa ka jaran tahay. Xaliimi kari waa inoo taalaa, ballan waay. Dhib ma leh, ninba maalintiis waa la moodaya, adduunyo waay.
Walbo meel ayaa wada dhignay, ma fahantano? Ani ayaa wax walba diyaar lahaa haddii aad si daacada ila shaqaysahay, ma fahantay?
Waxba dhibaataa male mar haddii meesha lacag ay timaada niya.
Rafael.
Solution tash shaydaanka xagga fadhiya.
Dhinacaasna maryaa, wajilaawinta fadhiya.
Rafael.
Hee abadhalkow.
Labadaas nin ujeedaa gacanta lagu soo dhigo.
Runtii wiilasheedii raggaas intii right now.
Labadiina hele mudanaha idin
Ismaqal iyo ciila tartiib wada hadli karnaa, tartiib maxaa ninka intuu isaagan dhigi kartiin be. Waa kuwa
Rafailo, intaasoo sano oo xaafadda aan isla deganayn oo xushmad iyo qadarin ay naga dhexaysay, maanta ma waxaa bilowday inaa abadhalka amarkiisa aad qaadato oo asagana uu ku kontaroolo? Bal imagine sidaad u dhaqmaysid sidaan, si wanaagsan ma aha, Rafael.
Isku days. Aan mid ku weydiiye, isku daysow, lacag miyaad haysataa? Ii sheeg adigu. Ha u jawaabin. Waa sababta aniga aan u qabanayo wax walbeed hadda fahanti soo maahan?
Saaxiib abadhalka, aan ku weydiiyo, howlahan aa wadid go ilaa intee sii waday? Macnaha xaasnimadana ka wadaa.
Ay, weli waaye bahay ayaa ii haysa arrintaas.
Yaa oo cada xalimi koriye, tan tale ahaan iga qaado. Lacagtan waa mid kaa dhammaan doonto. Wejiga ma dhammaado, saaxiibtinimo ma dhammaato. Adoo soo calaacalaya waxay weydiisan doonaa, arki doonaa, okay? War muxuu sheegay ninkii solution?
Ninka warcaas loo sheegay suukiisa fiiri saaxiib, waa miraaq caadi.
Macquul maaha. Soo socday xargeyga ma soo fargashto, waa inoo taala dhasunkeyga daabkaa soo fargashto maano.
Saaxiib, fiiri.
Hee.
Midaan ku sheegay, raggan jika jika loo daarano.
Hee, ka dhalko aan si fiican u fiiriyo.
Kal ilaa baa loo garaaco, ma fahanti? Anaa wax walba bixinaya, kal ilaa baa loo garaaco.
Qabtee, Waa imise lacagta? Ii sheeg lacag baa maqlaa.
Waxaasoo kuu sheegaani.
La soo dhaqsa lacagta, war ma rabe. Ya war waa hunguriyoode badhalka dhalka mar damaa hadlin baan ku yidhi. Dhegeysta boys, nimanka 2026-da muusiga ugu dambeeyey ee beatka Sharma Boy ha loo daara, hana la joog dhawaan.
Ya ilmo ma aha aniga ukaadii, balse waa adinka. Ya solution out.
Ay, solution.
Ah, war halkee buu qabta ninka? Dhub miyuu dhaha micnaha jini miya?
Asi garaaca.
Boys, labadaba asaga ha laga dhigay, ha loo daara muusiga.
Warayaay, waxba ay dhaafaye walaawe yaa waryaa halkan ka talinaya? Ii sheegay, yaa halkan ka talinaya?
Waa ninkan, waa ninkan.
Ow, abadhalka miya? Abadhalka wadhow, boqolaal jeeroo hore baan kuu sheegay ninkan isku daysa inuu nin jira aan hayn, ninkan inuu tuug yahay, stupid yahay oo nin qaa'ina yahay. Hore baan kugu sheegay ninkan, horaan kugu sheegay inuu kalaro badan yahay, laakiin hadda waxay u muuqataa kalaradiisa inaad fahantay. Maxaa yeelay waxaan u jeedaa qaabka aad u fadhisid abadhalka. Abadhalka waxa wax weyn baa kaa soo soconaya adiga dhiyo. Waynan saxeen oo marar badan aan kuu sheegin ninkan inuu kalaro badan yahay.
Ha saaxiib, hore way u sheegta, laakiin aniga
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa hadda garatay.
Ninkan waa nin mas caadi ah, ma fahantay?
Mudane, waxaan ku weydiinayaa, miyay ogolaanaysaa inaan hal fir ka kiciyo?
Dhib ma laha, laakiin hadda
Aad baad iiga farxiseen, waa mahadsantihiin. Ya kabaha hobriska.
Markan u cesho.
Maya mudane, intaana Aad baa u mahadsan tahay, bye bye.
Kal ilaab.
Abasigana waxaa macquul ah jugtaan la igu wadataa u dhima lahaa inay tahay. Allah, feeraha ijaboy
Saaxiib, fiiris.
Abasigana aniga bis waay waa dhinta oo maleeya saara ku dhimaa maanta.
Wixii shalay i gaaray haddaa ka noolahay, dhimashadeyda ma dhawaa umaleeyaa inaan meeshan isaga carar waayo, maxaa yeelay saan kuma jiri karo. Nin nuclear lala gafay camalaa ah ani. Laakiin abadhalka soo isku bedela maxaa waaye? Bini aadan isbedelaya waa arki jiray, laakiin qof saan isku bedelaya abidkay ma arkin. Wallaahi bilaah, si xun ila dhaqmooyaa. Waxa keliya oo aan samayn kara waxay tahay inaan isaga tago xaafadan dhan, aan isaga tago, aan ka guuro eriyada abadhalka uu joogo. Maxaa yeelay abadhalka si waaliyuhu u dhaqmooyaa. Waxaa macquul ah xabsiga dartay inuu u galo asaga, ani dhibaato uu i gaarsiiyo, anina si aan uga badbaado asaga, asagana uu xabsiga uga badbaado. Ani waa inaan meeshaan oo dhan ka tagaa, markaas waa ka badbaadaa abadhalka aniga. Teeda kalena saaxiibkayo waa iska kaa cafiyaha, aniga wax dembiya kuuma qabo. Adiga waxaa ii malaysaa inaa xaasidkaaga ahay, laakiin aniga wax walba waa ogahay. Adiga waxaa ogtaa male. Waa qaxaa aniga, waa guuraa, bis waa xabad inta ima yeelaan.
Isku days kala days see camal ala saaxib, maxaa kugu dhacala inta socota baagan wadataa?
Saaxiib, Aniga baxarka iga dhex cararta maho.
Waa ogtahay nolosha rajaa kale saaxiib inay wax soo gaaraan.
Saaxiib, Aniga waxa waaye anaa iswaaniyey, aday kaligeeyaa iswaaniyey, ma fahanta? Ade waanadaa isku riday waxay tahay, warnimo meeshaan ka tag, gebi ahaan ugoy abadhalka iyo meeloo joogo. Maxaa yeelay dukaan walba waa iga balowgareeyey, maqaayadii waa iga balowgareeyey, wax walba cunaqabateen oo isaaray. Anna saa dhimashada uga badbaado, asna xabsiga uga badbaado, abtiyo miriq inaa iska dhahaa raba.
Kheyraa kuu dhaafaya, safar salaama ku
Okay, galba gal, kaal soo dhowo, masuu tahay keli.
Bye bye, isku days.
Xabadka igeli, waa baxaane.
Ka weyn,
Gurigaan sii ogow saaxiibo, waa mahadsantaha saaxiibo.
Isku day saaxiib.
Abadhalkan u sheeg saaxiib, kheyra u rajeynaa asaga laftarkiisa, ana xaasidkiisa ma ihi.
kheyra Isku days dambaxe albaabka aan xiro. Horaa waxaa loo dhahay dulmi ma duugmaayo, waa soo daayira. Annagoo saaxiibadaada balalko tama nagu sameyn, lacag ma naga jeclaano. Maanta maalin ahayna naagtaas way kaa tagaysaa, adna masiiba kugu dhacaysa. Albaabka isku days, kheyra ku dhaafaa, bye bye.
Yeah, my baby.
Xaaji, xaliimo kale inaa kugu daro waayo, adiga hal xaliimo ku anfacaysa.
Thank you.
My baby.
Hey, baby.
Ken,
Love you too.
Wah, see camal yahay abadalka? Maxaa samaysaan leh? Arya dhamaan xaa ka dhaca? Wax walbo meeshaan ka dhacay ninka ka dambeeya mujeeda waa kana, ninkaana ninkaan dili anaa arkayaan ku dhahay. Ninka ugu fiicnaa xaafadda communitygeeda waa kood, asagaa nafta ka jal abo calacalkiisa maraba ninka bingada ku dhaji marka maxkamadda la saaro usugaa runta sheega.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa kayska dacwadda ka dhanka ah eedeysane Abadhalka Kadhalka oo si ula kac ah saaxiibkiisa u dilay. Xeer ilaalintu waxay soo ogaatay Abadhalka inuu muddo dheer baacsanayay saaxiibkiisa Isku Days, isagoo meeshuu galaba ka dabagelayay, maqaayadaha ka baloogareynayay, dukaamada ka baloogareynayay. Abadhalka waxaa lagu helay dacwaddii lagu soo eedeeyey, waana dambiile Abadhalka, waxaana lagu xukumayaa xabsi daayin oo aan kasoo laabasho lahayn, xataa wax raacfaana kama furna. Hala geeya xabsiga, xira, madaxana ka xiira, ku xareeya xabsiga.
Accident kale ugu dhacay.